Guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa saakamina subaxdii deeq raashina gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku sugan deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Deeqda ay gaadhsiiyeen ayaa waxaa isugu jiray saliid, daqiiq iyo welibana bariis. Waa kuwan qaar ka mida guddiga abaaraha oo halkaasi ka hadlay.
Degmada Dila waxaanu ku bixinaynaa raashin 300 oo qoysa. Wax Ilaahay ku maqan mooyaane wax noo muuqdo oo iminka aan arkayno oo rajo ah ma jirto. Ilaahay baase rajo ka sugaynaa. Waxaan leenahay ummadda fadhiga ha laga kaca. Somaliland dawlad iyo dadba ha u soo gurmadaan dadkani. Dadkani in la ururiyay haddeed u baahan yihiin. Dad badan baa durba farabaxay. In la daabulo oo dhulkoodii meelo xarumo looga sameeyo ayay dadkani u baahan yihiin. Soo qacee dhulkan yimid abaaruhu keeneeni, kuwii kale maxay haydaan ay ku soo qaxeenna dee maruunbay wada fadhiisteen. Sidaas baan intaasaan insha Allahu ummadda baaq ugu diraynaa.
Sidaa uu sheegay caaqilku, waxa weeyaan halkan waa Duudweyne. 300 oo qoys baan halkan ku qaybinaynaa saaka oo ay bishu tahay 19. Waa qaybta mataqaanaa qaybtii hore ee 1500 oo qoysii hore ee magaalo Cadiye lagu qaybiyey Tulli garabkeega ayay daba socotaa. Alxamdulilah, dee wataasoo maanta halkaasay yaallaan. Waxa weeyaan dadkiina waa kaa fadhiya oo wakaa dadkiina iminkaas saasaan ku qaybinaynaa. Laakiin waxa weeyaan dadka aan caalamka iyo dadkaba u sheegayna, horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu noo soo naxariisto. Haddaanu Ilaahay naxariis keenin, horta bini'aadan waxba qaban kari maayo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noo soo naxariisto, inuu soo gaaro. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan, sida ragga horeba u sheegeen, dadkani xilli waxay gaaraan in kaamam loo sameeyaa la taagayay. Maxaa yeelay dadkani xoolay la yimaadeen, xoolii way dhammaadeen. Maxay ku joogayaan markaa halkan? Ceelkii iyo biyihii iyo degaankii ay garanayeen in lagu celiyo, intaa la guro, dabadeeta halkaa dee wix Ilaahay ku siiyo lagu siiyo.
Xukuumaddu inay qayladhaan dheer oo dawan dheera inay u dirto dawladaha jaarka ah, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ganacsatada, iyadaa maandhaydkii dadka haysatee inay ugu qayliso ayaan ka codsanaynaa. Ilaa hadda weli ma hayno wax caalamiya iyo wax dawladeed oo nafle midna ma hayno weli. Waxaan u soo jeedinaynaa nimanka musharaxiinta ah ee asxaabta ee durbaanka tumaya in dadkooga ay dhex yimaadaan oo iyaguna arkaan waxa dalku ku jiro ee isku haysta diba loo dhigiyo halda hala rido, inay iyaguna ummadda dhex yimaadaan baanu ka codsanaynaa oo yimaadaan oo arkaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.